أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا ما علا بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.
Su-aalihii ayaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Shibli, jazaaka Allahu khayran. Muxuu yahay xukunkiisu qofkii yidhaahda qabriga khamriga xilligan qiibo daawo ah oo kale baa jirta oo bannaan oo sidaas ku xalaalaysta? Labo, dhiigga islaamka qofkii asaguna xalaalaysta, tusaale ahaan qof inta laaya dad ama qarxiya haddana ku farxa, muxuu yahay asaguna xukunkiisu? Waa laba su-aalood oo hal qof ka wada yimid. Yatafadal mashkuuran.
فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
Alxamdu lilah. Masaladan labaduba khamriga iyo dhiigga muslimka waxay wadaagaan waxyaabaha muxaramaadka ee sharcigu xaaraantinimeeyey wey. Muxaramaadkaas qofkii iska sameeyana waa dembaabaa, qofkii xalaalaystana xalaalaysigu waa kufri, laakiin isagu inuu cudurdaar yeeshaa waa dhici kartaa, inuu jahli u geeyo waa dhici kartaa, inay shubha iyo ta'wiil gashayna waa dhici kartaa. Masalada hore haddaan u horreeya khamriga ah, mafhuumka khamriga, khamri maxaa la yidhaahdaa baa u baahan in la isla meel dhigo. Khamriga sharcigeennu maandooriyaha weeye. Alkhamru maa khamara alcaql, wixii caqliga bedelaa la yidhaahdaa. Xadiidkii Muslim iyo wariyeenna waa kii lahaa kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta khamri wey. Waxyaabaha la isku haya hadda suwarkooda waxaa ka mida maadadan alkoholka la yidhaahdo, ma wada maandooriya mise maaha? Doctor Maxamed Cali Albaar baxtii uu leeyahay oo Majallatulmajmac alfiqhi lagu daabaco dhowr iyo 70 beejin oo aan u malaynayo waqti hore ay ugu dambeysay, alkoholkaa shan qaybood buu ka dhigay mise afar. Hal qayb buu ku daraya maandooriyaha baabka khamriga gelaya, inta kale baabu sumuum iyo sun bay gelaysaa. Marka qofkan marka hore waxaa la barayaa markii uu yidhaahdo khamrigaa bannaan, khamrigu waxa uu tahay baa loo qeexayaa. Marka labaadna taxriimkeedaa loo sheegayaa. Shubhadan addawee jirta shubha cusub meahe, way jiri jirta oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam rag u yimid oo yidhi waxbaan ku daweeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu dawo kuma jirtee cudur weeye dhammaanteedba. Marka waxyaabaha maandooriyihii dawo ma galaan, laakiin shubhada qofka in laga zuuliyay u baahan tahay. Markii saa loogu caddeeyo shubhadana laga zuuliye kadib hadduu ku adkaysto markaa kufrigiisu cinaad buu noqonaya, istixlaalkii oo xujo lagu oogay. Dhiigga muslimka qofka dilaya ama qarxinayaay labadaba shubha ka soo geli karta. Hadduu iska laaya muslimka isagoon xalaalaysanin waa dembi dunuubta ka mid aho macaasida iyo kabaa'ira. Hadduu xalaalaysta xalaalaysigu kufri weeye, laakiin qofkii inuu cudurdaar yeeshaa dhici karta, inuu muta'awil yahay baa dhici karta oo u haysta dhiiggan inuu u bannaan yahay oo wej sharci a leedahay. In xujada loo caddeeyo u baahan yahay dhiiggani xaraam inuu yahay. Taariikhda muslimiintuna in badan bay soo dhacday dimaa iyo dad muslimiin oo dhiiggooda ta'wiil lagu daadiyo, dadkii ku daadiyey bannaystay ee diin ahaan inay u bannaan tahay arkayeyna laguma gaalayn.
Oy ka mid yihiin kow ka yihiin kuwii Cuthmaan iyo Cali dilay oo Ilaahay ugu dhowaanayay. Waxaa dhici kartaba shubhadu inay kaga jirto oo qofka magaaluu u haysto, ama markaa ha caddaysto ama duruuftu ha u saamixi weyday inuu caddaysto. Qofkaasina laba gooraba in shubhada laga zuuliyo xujadana lagu ogu u baahan yahay intaan xukmigii kufriga isaga la siin. Laakiin istixlaalka labadaba iyo muxaramaadka guud ahaan daatadiisu mukafiraad weeye. Markii laakiin ashkhaasta lagu dabaqayo shuruudii iyo mawaanicdii buu u baahan yahay. Wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah. Mas'alada rishwadu iyo laaluush in la bixiyaay asalku xaraam weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday ka laaluushka bixiya iyo midka qaata. Asalkaa markay rishwadu xaraam tahay waa markii asalka xukumka iyo qismada caadila ay tahay, ama qofku uu wax xaqdarraa doonayo. Hadday xaaji iyo daruuro kalifto qofka bixinaya inay u bannaanaataa dhacda suwarka mararka qaarkood, laakiin mar walba qofka qaadanaya xaraam bay ka tahay, ama qaadi ha la siiyo ama madax ha la siiyo ama nin maamula ha la siiyo. Masalada rishwada iyo laaluushku waa waxyaabaha muxaramaadka iyo kabaa'irta dunuubta ah weeye. Dhammaan macaasida iyo dunuubtuna min shucabilkufri bay ka mid tahay, laakiin shucabulkufrigu dhammaantood kufri akbara meehe, kufrun duuna kufrin baa jira. Aharka Ibnu Mascuud waa jiraa, laakiin macnihiisu in lagu gaaloobo diin lagaga baxay ma aha, ee kufrun duuna kufrin weeye siday culummada ahlusunna kaga hadlaan. Waxaana la mid tahay oo nusuustii waciidkeen muxaadarooyinka dhowrkaa ka jeediyey ilaa afarta ahaa ee manhajka ahlu sunnuhu ay fasirayeen ay ka hadlayeen, oo masaa'ilka rishwada lafteedu waxyaabaha aathaarta ku timid ay ka midka ahaayeen. Haddaba atharka Ibnu Mascuud waa jiraa, laakiin macnihiisu kufri akbar oo diin laga baxay ma aha, ee waa bimacna almacsiya iyo kufrun duuna kufrin iyo wa qitaaluhu kufrin iyo kuwaasay la mid tahay. Muslimkoo lala dagaalamo waa kufri, laakiin kufrun duuna kufrin weeye, saasuu ka tahay. Haddii uu qofku xadda ficilka dhaafo oo istixlaal iyo bannaysi calaa gayri wajhin sharciyin uu ku bannaystana, dee masaa'ilkii dhiigga iyo khamrigan ka soo hadalnay qaabkoodii iyo axkaamtoodii oo kaleeto ayay maraysaa. Wabillahi towfiiq.
Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, rasuulku waxa uu nooga tegey kitaabka iyo sunnada. Haddii labadaas aan qabsanno oo aan culummada warkooda iska dayno, ma nagu filan tahay?
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey qur'aan ah iyo sunno waxyi ah. Iyaga labadooda la amray inaan qabsanno, laakiin iyaga qabsada maxaa looga jeedaa weeye mas'aladu. Masalada waxaa looga jeeda iyaga axkaamta qaybna way magacaabeen, qaybna qayb la mid ah bay sheegeen. Oo xawaadidta ayaamta dhacaysa iyo masaa'ilka axkaamtooda dhammaan qur-aanka kuma wada magacowna, sunnadana kuma wada magacowna. Haddaba kifaayada iyo filaanshaha kitaabka iyo sunnadu imaa mas'aladii lafteeda inay sheegaan, wa imaa mid la mid ah oo looga tusaale qaata inay sheegaan, wa imaa qawaacid guud oo la tix raaco oo la bidhaansado inay sheegaan. Qaababkaasoo fara badan bay ku sheegaan. Qaababka haddaba cilmiga shariicadu waa laba qaybood, dadka talaqigooda iyo barashadiisu.
Qolo nabiga ka qaatay bilaa waasitoo saxaabadii ah iyo iyagu inay soo gudbiyeen. Qur-aanka iyagaa soo gudbiyey, culimaa soo gudbisay, sunnadana culimaa soo gudbisay. Culimmadoo salafka iyo ahlu sunna ah qowlkooda qofku kama maarmi karo. Nusuustii iyagaa saxaabadu joogay tafsiirkeeda iyo macnaheedana yaqaan, wixii mugdi ka galana nabigay weydiin jireen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walidaalika daa'iman waxaa lagugu celceliyaa manhajka salafka, manhajka ahlusunna waljamaaca, fahamkii saxaabada iyo dadkii sida wanaagsan u raacay fahamka kitaabkay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu amray culimmadu dadka inay diinta gaarsiiyaan. Caamadana dadku ma wada baran karaan qur-aanka iyo sunnada. Walidaalika lama dhihin keliya qur-aan aqriya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna baa layidhi. Haddaadan adu garanayna culimmada weydii. Dadka mujtamaca inta majoritigihi dalabatulcilmi ma wada noqon karaan, cilmigiina ma wada baari karaan. Kan daalibka noqonayana cilmigii usuul iyo qawaacid buu leeyahay. Marka cilmiga culummo lagama maarmo. Waxyaabaha dadku ay khawaarij ku lumeen ba waxaa ka mid ahaa inay saxaabadii cilmiga yaqiinayoo taagan ay dhaheen uma baahnin cilmigiinna, masaladuna ay la qalloocatay. Hal xadiid baad arki, macnuu kuu tilmaamayaa, laakiin axaadiid kaloo badan baa jirta. Culimmadii taqiinna haddaad u timaaddo way ku tilmaami, laakiin adigu haddaad wax ku tilmaamo helin, hal xadiid keliyaad moodi diintaba waxa meesha ku yimid kaa keliya inuu yahay. Maalinkii xadiid ka duwan aad aragta waad wareeri. Walidaalika qawaacid bay culimmadu dejiyeen, usuul la raacana way sameeyeen oo kitaabka iyo sunnada iyo tacaaliimtii saxaabada laga bartay laga qaatay, iyaguna kitaabka iyo sunnadaasay raacayeen. Nabigana alai slat slam wuxuu ina amray facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, dadkaa ku raaca. Mar wuxuuna yidhi waxaad ku dayataan bihadyi bni ummi cabdin, Cabdullahi bni Mascuud. Walidaalika cilmigan salafan wa khalafan waa talaqi, dadba dad bay ka soo gaareen, dariiqa dadkii wanaagsanaa qabso, iyagana dariiqooda ka baro. Walidaalika culimmadu ninka kitaabtan iska bari xataa yidhaahda oo culummo u noqonaya laakiin kitaabta keligii aada bay ka digi jireen. Iyaaka wasaxafiya waalmusxafiya bay dhihi jireen. Qur-aanka haddaad tiraahdo culimo callin uma baahni anaa isbaraya, xuruuf qoranoon la akhriyin baa jirta, kuwa aan qornayn oo la akhriyaa jira. Sidee baad yeeli? Hadhow laaxin baad wada akhriyi. Qur-aankaa qur-aanka Ilaahay noqon maayo. Macaanida qur-aanka, axkaamtiisa, tajwiid baa tira anaa isbari, macalilaan soo bari kartid. Waa fannigaad luqad ahaan u akhriyi karta, laakiin si almakhaarijiya loo tatbiiqiya aad ugu baahan tahay alfaadiisii baad macaanidana ugu baahan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Leeyahay sheikh, muxuu yahay xukunka xiriirka shirarka iyada oo lagala hadlayo danaha waddanka ama muslimiinta ah? Isla su-aal kale ayuu soo daba dhigay oo ah labo, qofkii u xiriirsha allaylehe kursiga madaxweynaha iyo wixii la mid ah ha kuga caawiyaan berrito, qofkaasi dambe dembiga uu galay intee la eg yahay, diintiisa ma uga baxay?
Alxamdu lilah. Laba su-aalood weeye. Su-aasha hore, in gaalo lala shiro oo lala kulmo iyadoo danta muslimiinta lagala hadlayo waa wax bannaan oo sharci ah wey. Nabigeennaana sameeyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Markuu Xudaybiya joogayna wuu la hadlay, danta muslimiintaabay ahayd. Yowmul axzaab markii la kor deganaana qabaa'ilka qaar buu gaar ula shiray. Intii uu dacwada waday horena waa kii mawsimka xajka iyo munaasabaadkooda intuu tago qabaa'ilka la kulmayee war diintan iyo dacwadan qaata lahaa. Wixii muslimiinta dan u ah diintooda iyo adduunyadooda xaqoodana lagu ilaalinayo, gaal waa lagala shiri karaa waana lagala xaajoon karaa. Xataa muslimiinta nabigeenu wuxuu oggolaaday sala allahu alay wasalam markii culayskii yowmul axzaab uu saarnaa inay qabaa'ilka qaarkood dagaalka ka baxaan, dhaqaalo joogto oo sanad walbaana uu bixiyo oo siiyo. Saas darteed nabigeena calayhi salatu wasalaam rusul buu diri jiray oo gaalada u tegi jirtay, isna wufuud bay u soo diri jireen. Xataa Musaylama wafdi u soo dirayo Uu ku yidhi haddaan rususha inaan la dilo in la dilo ma bannaano shareecadu aynan ahayn waa idin layn lahaa uu yidhi. Marka masalada masale ishkaal iyo mugdi ku jira maaha. Masalada labaad, ninka ula shiraya ama ugu tegaya ama haddaad tidhahdeen usoo garabsanaya inay kursiga gaadhsiiyaan, saas miyay ahayd? Kursiga madaxweynenimada igu caawiya, inay kursiga gaadhsiiyaan madaxweynenimada. Gaalada in loo kaalmaysto oo la bahaysto say muslim madaxweyne kaaga dhigaan, laba suura labadaba way yeelan kartaa. Muslimiinta maamulkooda haddaad maslaxadooda iyo dantooda ay tahay waxaad ka hadlayso, meeshuna gaalo iyo ay kor ka maamulaan ay haystaan, sharna inaad ka yaraysa aada doonayso, asalku way bannaanaan suurada saa hadday tahay. Laakiin laga yaabo inay si kale su-aalihii noogu timaado taasi. Laakiin hadday suuradu tahay sida dunida hadda ka jirta, raggan kuraasta iyo madaxtinimada raba, ama wasiir raba, ama baarlamaan raba, ama madaxweyne raba, ama ra-iisul wasaare raba, in iyaga loo kala tartamo loo kala dhowaado, horta asalku waa dembi. Baacidkiiyo sababku haddii ay tahay qaradkaa dunyawgii iyo kursi aad ku gaadhid si aad hadalka u dhigteen hadday tahay, waa dunuubta kabaa'irtaa weeye. Kufri akbara ma aha oo diin looga baxo. Waxaan aada ugu faahfaahiyey oo masaladaasi ay gelaysaa masaa'ilkii alwalaa walbaraa. 3 muxaadaraan ka jeediyey iyadoo qoraal oo carabi ana internetkan soo geliyey, shabakaadka iyo webka waad ka heli kartaan baan u malayn. Walaalaha reer taqwaana way idiin soo bandhigi karaan, qofkii u baahan wuu kala xidhiiri karaa. Nusuus badan oo shariicada oo tustay oo kitaabka iyo sunnada intaba ahna ninka gaalka sidaa yeelay waxaan u malaynayaa halkaasaan ku soo bandhigay oo su-aal jawaabteed hadde kuma soo wada celin karaa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilka waxa uu leeyahay qofkii naftiisa uga baqa dad sheeganaya muslimiin oo gaalo aamin bida ama u soo kaxaysta si uu kuwa duulaanka ku ah naftiisa iyo maalkiisa iskaga cesho, isaga oo weliba sheeganaya laftigiisu inuu diin iyo kitaab uu u gargaarayo, axaadiis soo daliishanaya, ninkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa sheekhan?
Alxamdu lilah. Su-aashu waa laba qaybood. Ninkii gaala maciin iyo nabadgelyo bida isagoo naftiisa dad muslim sheeganaya uga baqaya inuu u carara way u bannaan tahay. Waana masale in badan culimmadu ay qeexeen. Daarul kufri in lagu noolaado oo hijrada inaad ka soo haajirtaa inaan waajib kugu noqonin, suwarka ay sheegaan waxaa ka mida qofkii naftiisa la carara oo dil iyo wax uga baqa. Culimo badan oo Ibnu Xazmi iyo rag lamidana waa ka hadleeno, laysa biaathimin, wax dembi a ma gelin qofkaasi inuu naftiisa la cararo, laakiin shardi baa ku xiran. Waxa loo raadsanaya isla cararaya inuusan xaq ahayn, inuu dhiig galo ama xuduud galo kadibna nafteedaan u baqoo gaalaan u carari yidhaahda lama ogola. Laakiin waa in wuxuu ka cararaya dulmi uu yahay, uu naftiisa u baqay. Marka inuu gaal ku carara hadduu muslim ka magangeli waayo way u bannaan tahay. Masaladaana ishkaal iyo mugdi ma laha. Su-aasha qaybta labaad, isagoo sheeganaya diin inuu u gargaarayo, aayaad iyo axaadiisna daliilinaya, haddii kii u soo kaxaysta gaal kale, in gaal muslim loo soo kaxaysta asalku ma bannaana, waxaana waa dembi oo waa xaraam. Haddii aad leedahay kursi aad ku qabsatidna lama ogola. Oo masaladii horeen ka hadlay ee ujeeddadu kursi iyo xukun hadday tahayna, masaladii horeen ka soo hadlay ee bawl walaa walbaraa idiin diray bay geli oy noqon. Laakiin si aan shariican difaacayaa gaalna muslim baan u soo kaxaysanayaa, masaladaasi ma bannaana sida raajixa ah. Suwarka qaarkood ay culummada iyo fuqahadu isku hayaan baa jira. Ninkii wax aqriyi karaa waxaan u diri lahaa kitaabka Alisticaanatu bigayri almuslimiina fi lfiqhi alislaami, Ustaad Cabdallah Ariiqi uu leeyahay, waa mujalad 500 ilaa 700 oo beej inuu yahaan u malaynaya inta inaha u dhexeeya. Wax badan buu suwarkeeda iyo aqwaasha culimmada iyo dalaalka axkaamteeda iyo aathaarteeda kaga hadlay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma la geli karaa baarlamaanada iyo golayaasha dowladaha hoose, ama ha noqdaan dowladaha muslimiinta ah oo iska qaabdaran ama kuwa kale oo aan u qaxnay ha noqdaan?
Alxamdu lilah. Masalada shalay jumcadii baan khudbada kaga hadlay. Muslimiinta gaalada ku dhex nool hadday dantooda iyo maslaxadoodu ku jirto xil maamul iyo mas-uuliyaad inay qabtaan, ay shar isaga difaacayaan ama una maslaxad iyo xuquuq ka maqan ku doonanayaan, way bannaan tahay in la galo. Xilalkaa in la qabtana waa la ogol yahay. Wixii aynan maslaxad iyo sharci aynan gaadhi karinna, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wixii masaalix ay xaqiijin karaan oo diintooda iyo adduunyadooda ah, ama mafsado iyo dhib ay ka hortegi karaan oo diintooda iyo adduunyadooda ah, intay kari karaan inay ku dadaalaan waa waajib. Asalna waxaa u ah qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isagoo maslaxadda eegaya, dacwada inuu u kaashadana doonaya, say culummadu ka hadleen, waa kii yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Masalada aqwaal badan oo culummadu ay ka yidhaahdeen khudbadii shalay jumcadan kaga hadlay, waxaana filayaa inaad ka heli kartaan website-ka halgan.net. Walaalaha Taqwaana way idiin soo dayn karaan baan u malaynaya iyadoo coda. Halkaasaan kaga hadlay faahfaahinteeda. Jumcada soo socotana insha allahu tacaala qaybo waqaa'ic iyo dhacdooyin taariikhda muslimiinta soo maray oo isla mas'aladaasa baan ka hadli doonaa. Isla mas'aladaasaan insha allahu khudbada kasii dambaysana qayb kaleoo dalaa'ilka sunnada ah baan kaga hadli doonaa. Billahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala qofkii jimcaha soo socda yimaadana insha Allah live ayuu ula socon doonaa halkan khudbada. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan maqalnay qarni kasta Alle qof ayuu u soo saaraa cusboonaysiiya diinta. Qarnigii tegey ama qarnigan yaad is leedahay qofkaas sunnada waa uu cusboonaysiiyey oo wax weyn buu u qabtay, khuraafaad badanna waa ka saaray, sidii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kale?
Alxamdu lilah. Masalada horta xadiidku waa jiraa, nabigu yihi sala allahu alayh ali wasalam, Ilaahay calaa ra'si kulli 100 sana qof diintan ummadda u cusboonaysiiyuu u soo dirayaa, man yujadidu lahaa. Lafdigaa man hal qofna waa noqon karaa mufrada, jamaaca isu geeyeyna way noqon kartaa, oo lafdiga man mufrad iyo jamacba waa loo isticmaalaa curfiga iyo istilaaxa luqada carabiga, waana mawsuulaadka mushtaraga ah qeybta yidhaahdaan nuxaadu. Haddii aan idhaahdo qofkaasaan u malaynayaana, waa un sida aniga ay ila tahaye, inaynan dhab noqon baa dhici karta. Saa darteed dhowr qof baan ishaari karaa baan isleeyahay wax muuqda dadkan iyo dacwada iyo diinta u qabtay. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Sheekh alcalaama muxadidkii Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibni Naasir iddiin Alalbani raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Wax badan buu diinta u khidmeeyey, wax badanna bidac buu la dagaalamay, wax badanna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in la ijtihaad, dadaal lagu bixiyo, in la daliishado, in la tasxiixeeda iyo daciifkeeda la kala saaro, bidaca oo badan oo axaadiis daciifa ka soo galay lala dagaalamo. Runtii raadaan la inkiri karin buu leeyahay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa ka mid a raggaan isleeyahay raad muuqday ummadda ku leeyihiin asheekh alcallaama Cabdulcasiiz ibni Cabdallah bni Baaz raximah allahu tacaala, oo xataa muwaafiq iyo mukhaalifkaba zuhdigiisi iyo cibaadadii, cilmigii iyo waracii iyo dadaalkuu ku bixin jiray diintan iyo dacwadii iyo tawxiidku inay fidaan, xataa ciddii necbayd ay qireen. In badanna bimansilati alwaalid iyo aabba uu ahaa ducaaddii dunida daafaheeda kala aaday, tawxiidka fidinayey, dacwada fidinayey, dugsiyadii iyo madaarista dhigayey, kharash iyo naf iyo maal iyo wax walba la garab taagnaa. Allah yarxamuh. Ninka saddexaadan isleeyahay ragga waa soo saddexeeya asheekh alcalaamatu alfaqiih Maxamed ibni Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, oo isna runtii fiqhiga iyo masaa'ilka caqiidada raad muuqda iyo dadaal muuqda ka tegey. Saddexdaa nin waxaan isleeyahay waxay ka mid yihiin Dadka qarnigan wasfiga soo geli kara isku darkoodu man yujadidu lahaa amra diiniha. Midna ogow oo qofka ummadda diinta u tajdiidinaya ee basharka ee ambiyada ka dambeeya macsuum ma aha, wax qalada inuusan yeelaninna ma dhici karto. Ambiya Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aan ahayn ummadana inta ka dambaysay wax waa ka qaldamaya, waxna waa ka qarsoomayaa, laakiin raadka uu reebay iyo waxa uu taray wey. Ragga calaamta ee intaa qabtay baa laga yaabaa midaan tahaarada aqoonin ama si uu istijaysta aan aqoonin intuu wax ka sheego inuu ka lalmado. Mid maalaayacni ah oo safiiha layga sheegayo Ibnu Cuthaymiin intii masaa'ilka isqarxinta laga hadlay inuu yidhi isaga laftiisa in la isku qarxiyaa ficnaan lahayd, yaa fiicnayd. Manaa sufahadaas oo kaleeto raggaa culimmada waxna qarni qadarkooda u dhimi maayaan, darajo unbayna ajir u siyaadin oo xasanaad loo kasbanaya weeye. Laga yaabaa intaa dadka sufahada ee ka lalmadaay inayba u keenta maqaam ay intii hore ku gaadhi waayeen oo darajaada ilahayna uu ku gaadhsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyadiiba xataa nabadgeli weyday, rabbulcizata bini aadam afkii ka nabadgeli waayey. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddan xaqa inuu u soo celiyo, dantiinta u cusboonaysiiyana mar walba uu keenay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, Allah noo kaa xifdiyo, masaa-ishii aad ka hadashay aad ayaan uga faa'iidnay. Kadib nin saaxiibkay ah ayaan u diray oo yidhi dhegayso. Waxa uu igu soo jawaabay oo yidhi mas'aladan hadda ma bilaabanin, waxa ugu horreeyey dadkii ku khaldamay oo khaladkaas ku dhacay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Culummada Sacuudigana iyo Albanina madhabkaas irjaagay qaateen. Marka su-aasheedu waxay tahay buu leeyahay, muxuu yahay Sheekh, cafwan, inaadan hadlin baan umalaynay, kolley codkaaga ma maqlo. Waxaan ka ilaaway oo gadaal uga jirtay su-aasha, masaa-ishan waaweyn oo iimaanka ma isku khilaafeen ahlu sunna mase culimmada ahlu sunnaha, mase waa sida masaa-isha fiqiga oo kale? Falyatafadal sheikhana.
Alxamdu lilah. Horta masaa'il badan baan ka hadlay ee su-aashu kuwa gaarka ay ku socoto aada uma garanin. Masaa'ishii nusuusul waciidka ay ku socotaa, masaa'ishii shuruudu takfiirka iyo ta'wiilku maanic inuu yahay bay ku socotaa. Midba markii aan ka hadlayay nusuusul waciidka waxaan keenay wuxuu ahaa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, Moxamed ibn Nasr Almarwazi, Alxaafid ibn Cabdilbar iyo Abu Moxamed ibni Xasmin. Ibnu Taymiya keliya ma aha in Alxaafid Ibn Alqayim, Moxamed Ibraahim Alwasiir. Haddee qolyaha ahlu sacuudka maba keenin baanu hadalkooda, hadal ay yidhaahdeen iyo warkooda mucaasiriin maba keeninba. Haddii Ibnu Taymiya qaldamay, kuwa kale ma qaldameen. Abu Cubaydna waa qaldamay, Maxamed ibn Nasr Almarwazi waa qaldamay, dhammaantoodna itifaaq ahli sunna ay soo guuriyeen. Marka waa fiicnaan lahayd warka saxda ee kaa ka duwan ee ahlu sunna iyo a'immadiisu ay qabaan bannaanka soo dhigdhe, keen ha lagu arke. Wax la qarqarsadoo luuq lala galo looma baahnee. Annaga haadihi bidaacatuna, ahlu sunnuhu wataatay qabaan, aqwaashoodii baan keennay. Haati burhaanaka ku dheh in kunta saadiqan, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, bannaanka soo dhigdheh. Marka waa masalada koobaad. Masalada labaad hadday tahay ta laga hadlaya ta'wiilka, iyagana aqwaashoodaasaan soo guuriyo. Imaamu Shaafici oo ijmaac soo raray baan keenay. Waxaan keenay rag kaloo aimoo ijmaac soo guuriyey. Waxa uu hayee ka duwan ha keeno. Haddii kale aflaaqiya laqdaba weligeed waa jiri jirtay.
Isagu haddii uu yidhaahdo irjaa u yaqaana Ahlu Sunna waxay qabaanna, dee khawaarijtuba Ahlu Sunna murji ay u yaqaanaanoo war cusub maaha. Warku wuxuu ku sahlan yahay haadihi aqwaalu ahli lcilmi oo cajaladaba intaad ka dayso qoraalkiibaa internetka ku jira intaad miiska u saar, waxaad tidhahdaa haati maa cindak, aan aragno bidaacadiisa bannaanka ha soo dhigo, markaasaanu jawaab faahfaahsan ka bixinaynaa. Ibnu Taymiya waa khaldamay. Ibnu Taymiya horta wuu khaldami karaayo, waa bashar, laakiin annaga ma qabno masaladan inuu ku qaldamaye. Waxaa jirta daahira hadda waayahana Ibnu Taymiya wuu cudurdaar badan yahay, aqwaashiisa inta naga daysaan kuwa aan dadka u cudurdaarin oo u naxariisanin inoo daydaya. Sheekadaasa hadda socota. Bal ninka imaamay galaan baan arkaynaaye, isaga laftiisaanu ka fudha bixine bannaankaa soo dhigaan. Waxba meel lagu gabada ma taalla. Culumtu waa waadix, masaa'ilkuna waa jeri. Usuusha iimaanka Ahlu Sunna ma isku khilaafeen? Maya. Furuuculiimaan way dhici kartaa, masaa'il furuucon waaweyneyn in aragti lagu kala duwanaada way dhici kartaa, laakiin usuusha waaweyn ee iimaanka Ahlu Sunna iskuma khilaafin.
Kan wuxuu
Wabillahi tawfiiq.
leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan wakti badan icaynayay, laakiin wax badan waan dhegaystay, culummadaasna waa badnaayeen. Haddii arrintaas hadda waan ka walwalsanahay, sidee baan Allah dembi dhaaf u weydiisan karaa? Ma inaan sheikh kasta raadiyaa walow qaarkood ay dhinteen? Maxaa iiga aadan arrintaas? Dembise ma ku lahaa dhegaysigaas? Midda kale, isla su-aal kale uu ku daba xiray uu leeyahay: midda kale sheekh, koox ayaan taageeri jiray, waxaan uga gaabsaday kadib markii gaalada loo banneeyey dhulkii islaamka sida Baydhabo, Beledweyne, Afgooye iyo meelo kale. Waxaana maqlay in uu rasuulku yidhi calaamadaha khawaarijta waxaa ka mid ah gaalada lama dagaalamaan, way iskaga tagaan, muslimiinta ayay la dagaalamaan. Ma jirtaa xadiiskaas? Ma jiraa? Xadiis sugan ma yahay? Waa laba su-aalood sheekhuna, fadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha qaybta hore, culummada iska daaye, muslimka in la caayo ma bannaana. Nabigeenana sala allahu alayh alih wasalam wuxuu yidhi: sibaau lmuslimu fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qof muslim oo la caayaayey fisqi baa laga dhaxlaa, waa dembi weyn. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, caytanku dhaqan muslim ma aha, muslimka fiican dhaqankiisa ka mid ma aha. Laysa almu'minu billacaani wala altaacaani wala alfaaxishi albadii. Dadkaada wax ka sheegaysana de waa dembi iyo kiibo wey. Saas darteed de qofku waxa uu galay waa dembi, laakiin mukafiraad diinta looga baxa maaha. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qofkii u towbad keena, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilahi subxana wa tacaala dunuubta waa wada dhaafaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala adiga iyo annagaba dunuubteenna inuu noo dhaafo. Waxaan rajaynayaa waxaa kaaga aadan marka koowaad ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, marka labaad dembigii oo kale aadan u noqon, marka saddexaad inta aad gaari karta ee nool inaad gaartood cafis weydiisato intaan qiyaamo xasanaad la kala qaadanayo ama sayaad iyo dembi la isdul saarayo aan la gaarin. Ciddii aad gaari weydo inaad ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, meesha cirdigooda wax lagaga sheegayana aad ka difaacdo beddelkii aad wax ka sheegi jirtay ama ku dhagaysan jirtay baa xaqa ay kugu leeyihiin oon rajaynayna insha allahu ilahay inuu kugu dhaafo. Taas intaan baan kaga baxayaa, laakiin waxaan dhihi lahaa guud ahaan muslimka wax ka sheega caydooda oo miqyaaska sharciga wixii cay ku ahna yaan caada laga dhigan, gaar ahaan culummada oo xamaladii shariicada ah.
Ummaddanna difaaceeda iyo diinta inay bartay iyo xaqa caddayntiisa habeen iyo maalin u taagan, cirdigooda ha la badbaadiyo, xaqa ay dadka ugu yeerayaanna ha lagu garab istaago. Waxaa nasiib darro ah in qof caama ama iska dhallinyaro ah uu culummada ka doono say rabaan inuu u fatwoodo ama u jawaabo ama masalada say rabaanay u yidhaahdo, hadduu u dhihi waayana isagii wax ka sheego. Waxaan kala garan weynaa mararka qaarkood qofkani masaa'il mustafti oo cilmi inuu barta rabaa, mise adigu ranagu rabaa inuu wax noo yeedhiyo saas dhaha saas dhaha saas dhaha yidhaahdo. Waxaan ficlaan lahayd qof walba qadarkiisa inuu yaqaan. Waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, aakhare Ilahay agtiisa nimaan dembigaaga qaadi doonin yuusan dembi ku gelin. Tan labaad ee ahaydnimo dad baan taageeri jiray, laakiin markii dhul laga baxay baan taageerada ka noqday. Xadiidna nabigu yidhi waa laba qaybood. Dhul dad laga qabsaday daliil uma aha inay baatil yihiin, dhulay qabsadeenna daliil uma aha dadku inay xaq ku taagan yihiin. Miisaanka sharciga ee xaq iyo baatilka lagu kala gartana dad baa la jebiyey ama dad baa guulaystay ma aha, laakiin waxaa la yidhahdaa guushuna way dad badan tahay, tol badan tahay, waa la wada garab didaa ninku markuu guulaysto. Jabka iyo burburkuna tol ma laho, waa eed badan yahay oo waa la kala dhuuntaa, taasoo iska tajribada basharka lagu arkay maahane. Ilaahay baa yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, maalmaha dadka waanu u kala bedelaayo, marna gaalaha adkaata marna muslim baa adkaada. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waalcaaqibatu lilmuttaqiina ayuu yidhi. Inta jabka iyo burburku badanaa waxaa uun sabab u noqda dunuub iyo macaasi la galay, ama manhaj qaldan ha noqdo ama macaasi iyo dunuub la fududaystay ha noqoto, oo noocyo kala duwan noqon karta. Marka qiyaaska waxaan rabaa inaan idhahdaa miisaanka ah inta dhul la haystana taageeraa noqon, markii dhul laga baxana waxaa ka bixiyo waxay daliil u tahay inaan xaq lagu taagnayn bay daliil u tahay. Miisaan qalada wey, saa wax looma miisaamo. Markii hore waxaa muuqata waxaad ku taageeraysay ma taqaanid, haddana wax allaale waxaad ku khilaafto macno lama taqaanid. Masale cilmiya usuul kuma salaysnayn taageeradaadu, sida hadda ka haritaankaagu cilmi iyo usuul uusan ugu salaysnayn. Masalada kale aad raase weydiisay xadiidku waa jiraa in khawaarij nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani, gaalada ma dilaane muslimkay laayaan. Qof walbana inta wasfiga iyo tilmaanta uu ka qaato buu sifaadkoodii ka qaadanayaa. Xadiidka tilmaantuu tilmaamayna qasab maaha qolo inay 100% ku rumowdo, qayb bay ka qaadan karaan sifaadka ay firaqa ama dadka xun leeyihiin, sida qofku sifaadka dadka wanaagsan qaybu uga qaadan karo. Saas darteed xadiidka nabigu sheegay calayh salaam wuxuu ahaa gaal hadduu soo marana way badbaadiyaan ama ay gacan ku dhigaan, ama gaalka dhiiggiisa maba raadsadaan, laakiin muslimkay laayaan. Gaalkuna markii wej sharciga lagu dilaya waa bannaan yahay, muslimkuna asal ma bannaana ilaa biwej sharciga in lagu dila maahane. Marka ikhwaani waxaan rabaa inaan idin iraahdo qaabkaa wax looma miisaamo. Waasay yidhahdaan carabtu ma haakada yaa sacdu tuuradu libil, inay manhajiyadu naga qaldanta maaha oy usuushii naga lunta. Waxaan dhihi lahaa qofkan iyo dadka lamidka ah waxaa idinla gudboon inaad kooxa taageertaan ama mucaarad ku noqotaan ma aha. Usuushan diinta ee laysku hayo waxbaa qaldan iyo waxbaa saxan la leeyahay, idinka iyo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sal ly slam aan laydin kala sheekayn weeye. Waxaa idinla gudboono cilmigii iyo dalabkiisii aada xoogga saartaan, marka kadib baad kala ogaanaysaan yaa qaldan yaa saxan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii waxa soo dhacay walaalaha ee ka yimid wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Xadaraadkii aad baan u dhegaystay, ugana faa'iiday cilmi badan, uguna doogsanay sidii roob dhul naq u baahnaa.
Sheekh, waxaad noo sheegtay mas'aladii aad ka hadashay aayaddii kufr duuna alkufr, in ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan waa kufri duuna alkufr, ahlu khawaarijtuna ay ku gaalaysiiyeen muslimiinta. Marka culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen asarkaas aslan waaba daciif oo lama soo daliishan karo. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aashu aharka sixadiisa weeye, ma asaxay mise ma asixin? Sixada aharka hadday tahay, aharku wuu asaxay, duruq badanna waa leeyahay. Waxay maya culummo muctabaroo wax ka soo qaad leh oo daciifisayna anigu garan maayo. A'immada salafkuna kutub alxadiid waltafsiir waalcaqiidati way ku keenaan. Ragga ugu badan ee duruqdeeda wariyey ururiyeyna waxaa ka mid ah alimaam Moxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri asalaa, iyo Abu Jacfar ibni Jariir Atabari kitaabka tafsiirkiisa ah. Qoosha culummada intaad soo qaadanaysana waadan arkaysa, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan arkay qoraal yaroon haddaba hayo oo ninaan u malaynaya reer Masar dhinaca Asyuud iyo inuu yahay uu qoray oo isku dayay inuu daciifiyo, laakiin isku day aan miro dhalin wey, wax macnaha ma laha, aqwaashiisuna wax badan oo ictibaara ma laha hadalkaasi. Bal waxay Ibnu Taymiya soo guurinayaan macnahaasi ijmaacu asaxaabati wasalaf inuu yahay bay soo guurinayaan, oo nusuusul waciid markaan ka hadlaya hadalladan keenay way ku jireen. Qayb aanan keeninoo dee ka gaari waayey oo qoraalka haddaad ugu noqotaan aad ka helaysaanna waa jiraan. Marka aharkaasi waa saxiix, uun si kala macnihiisa in looga hadla maahane sixadiisu wax badanoo murana kuma jiro. Wabillahi towfiiq.
Waxa uu leeyahay dastuurku muxuu yahay? Ma jiraa dastuur islaami ah? Wixii ay dadku ku heshiiyaan oo aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnada oo sharci u noqdo waddanka, asagu muxuu yahay xukunkiisu?
Alxamdu lilah. Horta erayada iyo mustalaxaadka la isticmaalayo dastuur iyo qaanuun iyo waxa lamidka ah waa erayada aan la dhihin waa fiican yihiin ama waa xun yihiin, ee hadba qaata xukunka waxa looga jeedo. Ereyga labaad ee tiri dadku ku heshiiyaan, waxaan filayaa dasaatiirta iyo qawaaniintan markay ka hadlayaan bilowgeedii say ku soo bilaabatay hadda la qorqoro baa waxay yidhaahdeen heshiis bulsho ee lagu xayeysiinaya, social contract waxay yidhahdaan bay ahaan jirtay, maanaa bulsho heshiiskeed. Masalada saddexaadi, dastuur islaamiga ma jira? Haa, waa jiraa, waana jiri karaa. Dastuurka islaamigana asal waxaa u ah shariicada islaamka oo ay rukni u yihiin kitaabka iyo sunnada. Qodobka ah ma jiri karaa wixii ay dadku ku heshiiyaan oon diin ka hor imanaynin, way bannaan tahay. Waxay dadka ku heshiiyaan oon diinta ka hor imanaynin, danna ay u arkaan ay ku gaarayaan maslaxad ama mafsade isaga xijaabayaan, way bannaan tahay. Waxa la samaynayo dasaatiirtii iyo haddaba aan wax yar tacliiqiyo, waxaan umalayn su-aashan arrinta Soomaaliya ka taagan baa lafdhabar u ah. Laba arrimood haddaba, idinkoo raalliga hadalku haba ila yar jiitame, laba arrimood aan qeexo. Masalada koobaad, dastuur iyo qawaaniin waa uun aabbe ama waalid iyo ilmo u dhalay. Dastuurku waa mabaadida asaasiga ah ee qawaaniintu ay ka farcanto. Qawaaniintuna badanaa waxay noqotaa mid qaybo ah, qayb waxbarasho leh, qayb caafimaad leh, qayb maxkamada leh, qayb migration leh, qayb beera leh, qaybaha kala duwan leh. Dastuurku haddaba wuxuu noqdaa asaasiyaadka waaweyn ee qawaaniintaa hoose inayna ka hor imanin ama isaga ay bidhaansadaan la doonayo.
Haddii halkaa hore wax ka xumaado, dee inta dambe awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay. Tajribadii u horreysay ee sidan qawaaniinta iyo dasaatiirtu ay u qoran yihiin axkaamta shariicadaha loo qoray xilligii Cuthmaaniyiinta ay bilaabatayoo waa kii maada maada loo qoray kitaabkii la dhihi la yidhaahday haddaba daabacan Majallat Alaxkaam Alcadliya oo Khilaafa Alcuthmaaniya markay qoraysay xilligaas sidii jirtay in maada maada loo qoro bay ka hadlayeen. Masalada labaad ee ahaynaan bayaaniya waxaa weeye qawaaniinta iyo dasaatiirta mujtamacu dejistaane ama dunida maanta ka jirta ay laba qaybood wey. Dastuur kasta labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaybo ijraa'aad iyo tandiimaad iska bannaan ah oo mubaaxaad ah, shariicaduna aynan waxba xadidin, oo ama inta wasaaradoodii ay dowladdu noqonayso, wasaaradaha takhasusaadkay kala yeelanayaan guud ahaan, shuruudaha wasiirka wax waa ka qaldami karaa. Shacamaasha qaarkood oo heerarka tacliinta ah, traffic lightka iyo kala waditaanka ah, dhakhaatiirta iyo hosbitaallada iyo waxa loo dejinayay shuruudda inay buuxiyaana, wax qaybahaasoo dhan waa qaybta su-aashii hore ku jirtaee wixii aan diinta khilaafsanayn ah. Qodob diinta khilaafsan inuu soo gala way dhici kartaa, laakiin qaybo badan oo sidaasihi wax diinta ka hor imanaya maaha, taasi dhib ma laha. Labadaa qaybood inay yihiinna waxaad ka fiirin kartaa Sheekh Alamiin Ashinqiiti raxmatullaahi calayhi baa ka mid ah ragga ka hadlay kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan, walaa yushriku fii xukmihi axada, aayadda suuratu lkahfi markuu ka hadlaya fiiri tafsiirkiisa. Qaybna dastuurku waa mabaadida guud oo qawaacidda asaasiga ah dejinaya oo ay dhici karta qaybo ka mida inay diinta ka hor timaado. Qaybta diinta ka hor imanaysa jidaynteedu ma bannaana, dejinteeduna lama ogola. Waa xaaraamtii oo la xalaalaynayo iyo xalaashii oo la xaaraantinimeynayay geli. In zina la fasaxo, in khamri la fasaxo, in ribo la fasaxo, mabaadii sidaasoo kaleeta laba ragaa isguursan kara, laba dumaraa isguursan kara, diinkeed nin walba diintuu rabuu qaadan karaa. Mabaadida sidaas oo kaleeta ah iyo wixii lamidka ah waxyaabaha qodobada waaweyn ee dasaatiirta gala weeye. Saas darteed qadiyadda noocaas oo kaleeta ah weeye ta horta aada looga hadla qaybtaa wey. Qaar waxay ku magacaabaan qawaaniinta madaniga ah ee xuquuqda qaybinaysa. Taasi haddii shariicada lagu saleeyo oo shariicada la waafajiyo, asaasiyaadkana looga dhigo wax kastoo shariicada ka hor imanaya inuusan waxba ka jirin, kadib waxay u baahanaysaa oo keliya qodobkii la ogaado inuu shariico ka hor imanayo marka la ogaado in la bedelo. Laakiin intabihi, mas'alo kalaa socoto, wuxuunuusan waraaqa la qoro keliya ahayne wax saa loo dhaqangelinaya uu yahay bay u baahan tahay. Haddii aan la awoodin wixii oo dhan shariicada in la waafajiyo, qaacidadii baa la yska doonayaa fattaqu llaha ma istatactum, wax ummadda lagu dabaqayo oo qasab bisayfi waalxadiidi waannaari lagu marinayo. Haddii mukhaalafaadka sharciga inta laga yarayn karo iyo inta ummadda dararkeeda laga sixi karo, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri bay tegi. Qofka inta xunna diida wixii uu sixi karana waxaa cadaadiye ka saxa yidhaahdee awooddiisu intaa noqotana ilaahay wax kalama saarin. Intaasaa awooddayda oon saxayna inta kale aad raalli ku tahay ma aha. Saas darteed anadu dastuurka Soomaalida waan akhriyey, kii hore websaytyada lagu nashriyeyna waan akhriyey, kan dambe hadda Xamar lagu qaybiyey ee websaytyadu ay soo geliyeen isagoo qarsoodi qarsoodi ku qoran tahayna waan aqriyey. Wax badan baa u baahan in la saxo, wax badanna waa saxan yahay. Intaan saxnay waxaan dhihi lahaa halkaa fariin aan uga gudbiyo dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay inta aan la meel marinin in culimo loo saaro dasaatiirta iyo shariicada labadaba wax ka taqaan, oo dhinacna ka fahmaysa luqada qawaaniinta iyo dasaatiirtu ku qoran tahay inaan ka hoos baxaynin, dhinacna shariicadii taqaano oo waxa saxan iyo waxa qaldan kala garanaya in loo saaray u baahan tahay.
Qodobada qaarkood aan tilmaamo marka. Kii hore madaxweynaha muslim kuma qorayn, laakiin kan dambe waa ku qoran yahay, inuu muslim yahay baa ku qoran. Laakiin kii hore waxaa fiicnayd oo ku qorayd oo kan dambe laga saaray, qofka muslimka ah kii hore diintiisa kama bixi karaa ku qorayd, kan laakiin waa laga saaray. Diinta kama bixi kara qodobkii ahaay oo dhan meesha waa laga saaray. Waxyaabaha ku jiree dhibka badan keeni doona ama diin ahaan dhibi doona dadka waxaa ka mid ah qodobada la xiriira qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka. Dowladaha muslimka qaybo ka mida markay wax ka bedeli waayeen qawaaniintaas xeerarkooda, waxay saxiixeen qawaaniinta caalamiga waan ogol lahay waxaan diintayada ka hor imanayn, xuquuqul insaanka waan ogol lahay waxaan diintayada ka hor imanaynin. Haddii tabar kale la waaya, bal shardigaa xataa in lagu dagaalamo lagu riixo. Waxaan saa u leeyahay, ummaddii waxaan waa lagu dabaqi doonaa diinteedii iyo adduunyadeedaba, innagoo shar takhfiifin karna, sharaan fududayn karnaa yuusan ina dhaafin. Haddaan wax fududayn weynana, Ilaahay qofka caajiska waxba ma dul saarin, walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, odayaal iyo culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba, waa inay isu kaashadaan dastuurkan culimo taqaano wax garanaysa ha la horgeeyo, wixii qaladaadka diineeda ha ka saxaan, kuwa shardi iyo qayd lagu xiro, kuwa erayada qaabka loo dhigay la bedelo. Isaga laftiisa qodobaa la cuskan karaayo, kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnada nabigeenna Maxamed buu ku salaysan yahay, waa qodob asaasi ah. Wax shariicada maqaasideeda maadideeda ka hor imanaya lama dejin karana waa ku qoran tahay. Labadaaba haddii awood cuskata la helo, wax badan oo qashin oo gudahan ku jira waa lagu daadin karaa. Laakiin ogow, ninba taagtii bay seeftiisu wax goysaa. Haddaad tabar daran tahay, mindida afka badan waxba kuu goyn mayso. Ninka xoogga badanse mid af daran baa wax weyn u goyn. Tabar darro badan baa jirta. Culimmadana waxaan dhihi lahaa arrintaana kaalin ha laga qaato, dhinaca kalena yaan lagu dhex miilmin, yaan lagu dhex miilmin oo yaan la dhex hordin oo yaan la dhex batalaqsanin. Meeshan dhoobo badan baa jirta, miinooyin iyo jalfis badanna way isdhaafsan tahay. Nasiixadaa iyo wixii la tasiixin karaa ha laga tasiixiyo, inta kalena dhabarka yaan loo ridan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Shibli. Masala taagneyd baad nagu tambihisay, waa soo gabagabeynaynaa mar dhow. Walaalaha su-aalaha gadaal ka soo dirsanayay, jazaakum Allahu khayran. Hal iyo labaan maaragtay kusoo gabagabayn doonaa. Waxa uu leeyahay sheikh saa'ilkan: qofkii ka taga isku xukunka kitaabka qaybo ka mid ah, annagoo og dadka Soomaaliyeed iyo in badan oo ka mid ah inay marmar xeerar iyo dhaqamo jaahiliye ay u xukun tagaan, odayaashaas oo haddana masaajidii nagula tukanaya oo leh sharcigu waa kitaabka Ilaahay mar kasta iyo xilli kasta, ma soo hoosgelayaan afa xukma aljaahiliyati yabquun? Xukunkooduse muxuu noqonayaa oo maaragtay diinta ma looga saari haahi, diinta ma looga saaraya? Fadal sheekhana.
Alxamdu lilah. Masaladani dhowr xaalay leedahay. Marka koowaad, in wax diinta khilaafsan xeer hoosaadyo ama xeero.